Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Salebaan Raage.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Howlgalka waxaa si gaar ah u qaaday ciidamada Duufaan ee ka tirsan NISA. Bartilmaameedyo gaar ah ayay ciidamada howlgalladaasi ka sameynayeen oo ka mid ah xaafadaha suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi waxay sheegeen in howlgalka ay kusoo qabteen saddex xubnood oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen inay heleen keed weyn oo hub ah oo lagu qarinayay xaafado ka mid ah degmadaasi Hilwa ay howlgalladaasi ay ka sameeyeen. Waxaa mudan oo aan aada uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee iminka si dhow ula shaqeeyey laamaha ammaanka qaranka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska NISA. Waxaa la sheegay in howlgalkaasi uu noqday mid natiijo ay ciidamadu kasoo hoyaan, islamarkaana xubnahaasi ka mid ahaa Al-Shabaab iyo keedkaasi hubka ahiba ciidamadu ay iminka gacanta kusoo dhigeen. Sawiro laga soo qaaday hubkii lasoo qabtay waxay muujinayeen in haraadiga hubkaasi uu ahaa kuwo aan muddo la isticmaalin, islamarkaana ciidamadu ay dhulka kasoo faagayeen. Xaafadaha magaalada Muqdisho toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya howlgallada ciidamada dowladda ay sameynayaan. Xilliyada habeenkii ah ay howlgalladaasi ciidamadu sameeyaan, waxaana howlgalkii ugu dambeeyey ciidamada Duufaan ee NISA ay shaaciyeen in xubno ka mid a Al-Shabaab iyo keedkaasi hubka ahiba ay gacanta kusoo dhigeen. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.